بسم الله الرحمن الرحيم.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، وصلاة وسلام على عباده الذين اصطفى. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل xaal. Waxaynu ku dhex jirnay suuratu Naxl tafsiirkeeda, aayadda 35. Qaybtan dariska caawa insha Allahu tacaala wuxuu isagu u badan yahay towxiidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo ah awal lxuquuq, xuquuqda ka u horeeya, waayo xaqa Ilaahay baa xuquuqdoo dhan ugu horeeya. Xuquuqda la doonaya inaynu cid walba siino ka u horeeya waa kaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka bal xaqaas cidda ku xadgudubtay iyo aragtiyahooda liita ayaa Ilaahay uu ka warramayaa, isagoo ina baraya sidii looga bixi lahaa ama sidii looga jawaabi lahaa ama sidii dadkaa looga qancin lahaa. Waxaa kaloo Ilaahay uu ku xigsiinayaa risaaladda rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo wadiifadda ama hawsha nebigu waxay ahayd calayhi salaatu wasalaam. Waxaa Ilaahay uu ku xigsiinayaa oo kale qiyaamada iyo khalqiga oo soo saaro. Si kale haddii aynu u dhigno, waa arkaantii iimaanka: rumaynta Ilaahay, rumaynta rususha, rumaynta risaaladda, rumaynta aakhiro, intaba way isku xigaan. Wa qaala aladiina buu Ilahay yidhi, kuwii waxay yidhaahdeen ashrakuu, shirkiga iyo gaalnimada sameeyey, low shaaa Allah, hadduu Ilaahay doonayo, maa cabadnaa, mabaanaan caabudneen, min duunihi, inta Ilaahay ka sokaysa, min shayin, waxbaba maanaan caabudneenba hadduu Ilaahay doonayo. Naxnu, annagaan caabudneen, walaa aabbaa'unaa, aabbayaashayana may caabudeen, walaa xaramnaa, xaaraanna kamaanaan dhigneen, min duunihi, Ilaahay sokadiisa inta ka sokaysa, khayr Allah, min shayin, waxba. Waxaannu xaaraan yeeli lahayn Ilaahay oo aan nala oggolayn may jireenba. Shirkigana isagaa oggol, inaannu xaaraantinimaynana isagaa oggol bay yidhaahdeen. Kadaalika, sidaasay facala aladiina min qablihim, kuwii ka horreyna sidaasumay sameeyeen gaalada ahaa. Fa hal cala arusul, rususha dushooda miyuu ahaaday? Ma ahaanine, ila albalaaqu lmubiin, gaadhsiin cad oo aanay waxba hakranin. Dee rususha taasunbaa dushoodaabaa Ilaahay wi. Rusushii Nebi Maxamed soo khatimayna waajibka ah si wanaagsan bay u guteenoo dee Ilahay baa uga markhaati furay subxaana. Nimankii gaalada ahaa sidaasay yidhaahdeen. Wa qaala aladiina ashrakuu, macnaha cid tilmaan la siiyo taasaa u liidata. Cid tilmaan la siiyo waxa ugu xun markhaati furka Ilaahay uga markhaati furay ama uu ku caddeeyey dushooda shirki iyo gaalnimo. Gaaladii waxay yidhaahdeen, halka Ilaahay muuminiintana markuu u markhaati furay uu yidhi aamana alrasuulu bima unzila ilayhi min rabbihi waalmu'minuun. Rasuulkiiyo mu'miniintii waxay yidhaahdeen, Ilaahay baa uga markhaati kacay subxaana. Qul yaa ayuha alkaafiruun, gaaloyba aayaddaa Ilahay uu ku yidhi. Halkuu leeya yaa ayuha aladiina aamanuu. Marka yeedhmadani ma sahlana iyo warbixintan Ilaahay uu maaragtay dadka warbixinayo tilmaamayo.
Marka dadkii ayaan darradaasi ay ku dhacdayba iyaga oo wax istaawinayay dooneen inay murmaan, inay doodaan bay damceen. Markaasaa waxay ku yidhahdeen nabigii asxaabta, shirkigaanu samaynayno iyo gaalnimada iyo waxaan xalaashii aanu xaaraanta ka dhigayno iyo xumaantaannu samaynayno intaba Ilaahay baa ogol. Ilaan asalkeedaba iimaan laawuhu xishood ma leh, lianna alxayaa shucbatun min aliimaan, oo sideedaba xishoodku waa qayb ka mida iimaanka. Marka Ilaahayna kama xishoonayo, aadamana kama xishoonayo qofku markaanu iimaan lahayn, tudhaalaanu lahayn, marka afkiis waxba ma diido. Sidaa daraaddeed baad arkaysaa gaaladu iyaga oo soo maraya waddada sheegaysaa inay xor yihiin, inay xor yihiin ayaa waxay doonaan ay ku hadlayaan, waxay doonaan. Laakiin maalintii dhaweyto ninkaa odayga Usaama u jawaabaya wuxuu uhi, wardadii haddii afkiinnu uu xor yahay buui gaaloy, dee annagana gacantaydu waa xor. Haddaad tidhaahdeen afka iyagu waa xoroo Ilaahay baanu caayaynaa oo nebigaanu caayaynaa, kartoonkaanu doonnaa baanu samaynaynaa, filimkaanu doonnaanu alifaynaa, dee annagana gacantayadu waa xore, maxaa u diideen buui? Labada xorriyadood dee isu dhigaw, gacantiinniyo afkiinniiba waa xor, muslinaa caydaan, Ilaahay caydaan, nebigaa caydaan, dee maxaa labada xorriyadaha laysu dhiga buuhi markaasoo idinaha yaabina. Marka adigu almuhim sidaasay yidhaahdeen. Ilaahay baa raalli ka ah bay yidhahdeen gaalnimadan, gaalnimadayda Ilahay baa raalli ka ah, xumaantaanu samaynaya Ilahay baa raalli ka ah. Halkaasay mariyeen. Ilaahayna wuxuu ihi tan iyaga kuma cusba kuwa wakhtigane, kuwa ka horreeyaa sidan sameeyeyoo rusushuna balaaqii way gaadhsiiyeen, may hakranin, balaayadii Ilaahayna way ku dambaysay uun. Marka culamaau tawxiid waxa ay ka hadlaan arrintan iraadada iyo mashii'ada, almashii'a waaliraada ayay ka hadlaan. Markaa iraadadu dee labadubay ku soo arooreen nusuustee oo doonitaanka Ilaahay un weeye. Laba qaybood bay noqotaa, iraadatun kowniya wa iraada sharciya. Doonitaan Ilaahay oo la xidhiidha kiisa qadarka, oo waxaas inuu hore u qadaro u qoray, qofkaas inuu sidaa arrinkiisu dhici doonu qoray. Doonitaankaasi waxa uu la mid yahay ka loo yaqaano almashii'a. Iraadadaa iyo mashii'adaas waa isku mid bay noqonayaan marka xaggaa. Iraadada labaad waxa weeye iraada sharciya, iraado xagga ta sharci dejinteenna la xidhiidha, waxa la ina farayo iyo waxa la inoo diidayo ayay iraadada labaad la xidhiidhaa. Marka iraadadaasi sharciga ah ee la xidhiidha waxa Ilaahay uu ina faray oo uu inaga doonayo, taasina waxa ay isku mid yihiin almaxabba, maxabbaday isku mid yihiin. Marka labadii arrimood bay isku dareenoo tii kowniga ahayd iyo tii kale ee sharciga ahayd labadiiba way israaciyeen. Marka waxay yidhaahdeen iyadoo nala daayay annagoo xumaantan samaynayna waxay daliilu tahay inuu Ilaahay ogol yahay, wa ilaa haddaanay sidaa ahayn dee muxuu wax tallaabo nooga qaadi waayey. Halkaasay mariyeen. Qadarka Ilaahay waxbuu ku sooqay oo cid waliba tallaabooyinka adduunyada qaadaysa waa waxuu isagu sii qoray oo iraadadiisu ay la xidhiidho. Laakiin xagga sharciga iyo wuxuu Ilaahay jecel yahay iyo wuxuu doonayo dee wuu caddeeyo. Ilaahay waxau uhi wakaraha ilaykum alkufra waalfusuuqa waalcisyaan. Intaaba Ilaahay wuu idinla nacay, foolxumada iyo gaalnimada iyo faasiqnimada wuu karaahiyaystay baa Ilaahay wuli. Marka waxa Ilaahay uu doonayaa iimaanka iyo daacada iyo ikhlaaska ayaa Ilaahay uu doonaya subxaanah. Waxababa ilaykum aliimaan wazayanahu fii quluubikum, taas kaana uu idinla jecel yahay. Marka iraadadaas iyo sharciga iyo taa maxabada ayaa isku mid noqonaysa. Waaya waxay ku kala duwan yihiin markaa iraadadan had iyo jeer la xidhiidhaysa xagga qadarka, iyada waa laasimatulwuquuc, inay dhacdaa waa lagama maarmaan. Iraadada kawniga ah ilaa waa arrintii qadarka qadarkuma baaqda inuu dhaca waa laga maarmaan. Amaa iraadada la xidhiidha xagga sharciga oo ah wuxuu Ilaahay inaga doonayuu jecel yahay inuu inaga helo, laysat laasimat alwuquuc, dhiciddeedu iyada waajib ma aha. Dee dadka wuxuu la doonayaa diin iyo iimaan iyo daaca, taasuu Ilaahay inaga doonay oo iraadadiisii sharciga ahayda oo uu jecel yahayna. Marka iyadu daruuri maaha inay dhacdo, ee dee dadkiibay ku xidhantay. Wuxuu Ilaahay jeclaa uu dadka ka doonayay dadkiibay ku xidhan yihin. Marka qaarna way yeeli, qaarna way iska dayn, qaarna way iska dayn doonaan. Marka taa weeye ta ay iyagu daliishadeenoo waa qalad weeye.
Qalad weeyo arrin qofku mukhayar uu ahaa oo lagu tijaabinayo la eegayo ikhtiyaarkiisa ayay yidhaahdeen dee ikhtiyaarka yaga maxaana loogu daayay, maana la afduuba, maana la afduuba dee haddii aan arrinku sidan ahayn oo aan sida nala ogolayn. Labadaas saasaa loo kala qaadaya. Waxaa markaa faa'iidada ka soo baxaysa ay noqonaysaa iraadada qadarigaa kolkuu qofku ogaado, macnaheedu waxa weeye inuu Ilaahay isu dhiibo oo uu Ilaahay tala saarto oo uu ku qanco kollayba inaan la gafayn. Iraadada sharcigaa ogaanshaheeduna waxa uu dee faa'iido ka yahay inaad samayso oo ficilkii aad la timaado, ilaan adiga ayaa lagaa doonaya, Ilaahayna waa jecel yahay subxaana wa tacaala. Haddii qofku uu yidhaahdo oo tolo Ilaahay muxuu uba sii qadarayba, oo iraadadiisa kownigaa laftigeedu xagga qadarku ay ula xidhiidhay wuxuu doonaya waxaanu doonaynba, ama shaygii uu doonayay la garaye, shaygii uu jeclaa la garaye ka aanu jeclayn laftiisa, sida dee gaalnimadoo kale, maxay ula xidhiidhay? Waxa halkaa ku jira bay leeyihiin culamaau tawxiid xikmad Ilaahay subxaana wa tacaala oo isaguunu doonay oo ah taxadiidka nebigu uu iftiiminayo. Wuxuu rasuulku leeyahy sala allahu caleyh wasalam, dad yow caalamka ku noolay, haddii aydaan dembaabayn oo aanay idinku jirin qaar dembaabaya oo dhammaantiin sida malaa'igta oo kale wada noqon lahaydeen, intuu Ilaahay idin kaxeeyuu meesha idinka saaro ayaa wuxuu abuuri lahaa qaar dembaaba oo towbad keena oo uu dembi dhaafo oo si ay isu badbedela. Xikmadiisii saasay noqotay. Waxaa kaloo rasuulku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam towbadda addoonka inuu Ilaahay aada u jecel yahay oo uu ku farxayo farxad aad iyo aad u badanoo dee tusaalayaal badan uu nebigu ka bixiyey calayhi salaatu wasalaam. Farxaddaasoo uu mar ku shabbahayay qofkii gaadiidku uu ka lumay intuu helay farxad daraaddeed gafay, iyo tusaalayaal kaleba. Marka asmaadii Ilaahay baa waxaa dee ka mida inuu yahay mid cadaalad badan oo cadli ahoo addoommaha cadaalad ku kala xukumaya. Dabcan dee meeshii waa in qadaa jira oo qolo xaggan loo xukumaa, qolo xagganna loo xukumaa. Asmaadiisii bay ka mid tahay inuu yahay qafaar, mid dunuubta dhaafaya, dee wax dambaabaaba haddii aanu jirinba yaa loo dhaafayaa. Marka dee dhinacna waa ka khayr dadkan dembaabaya, dhinacna shar baa maaragtay ay ka yihiinoo dee waa sida badan sida qofka camaliyadda lagu samaynayo kale ama qaliinka, dhibaatana ugu jirto, dheefina ugu jirto. Marka adigu arrin Ilaahay uu doonay lixikmatihi ayaa taasi ay noqotay kolleyba, laakiin labadaa ayaa loo kala saaraya. Ha jirta taasi oo dadka caalamkan u soo baxaya xumaan iyo samaanba wixii ay samaynayaan waa wuxuu Ilaahay uu sii qoray, uu sii qoray, lase daliishan kari maayo. Oo qofkan xumaanta samaynayaa qadarkaa inuu daliishado isagoo isku qancinaya sida kuwan, dee waa wax la qadarayoo waanay dhacdaa dadkeenna laftigeeda qof intuu matal wax qarribo oo wax isku dhalaaliyo, ficil uu isagu doortuu camdi u sameeyey u badheedhay, marka la ydhaha war maxaa hebel, maxaad hebel u dishay, maxaad u dhacday, dee Ilaahay baa qadaray ayuu leeyahy, Ilaahay baa qadaray. Marka taasoo kale qadarka in loo daliishado ma aha. Ixtijaaju alqadari cala almacaayibi mamnuuc wa cala almasaa'ibi yajuus. In qadarkii loo daliishado wixii ceeb ee qofkuu sameeye waa mamnuuc. In qadarkii loo daliishado wixii musiibo ahee dhacay waa sax weeye. Musiibadunbaa qadarka loo daliishanaya iyo aafaadka dhaca, laakiin qofku ceebu ikhtiyaarkiisa ku doortay looma daliishan karayo. Waana kii nebigu ku diidanaa calayhi salaatu wasalaam Sayid Cali bnu Abi Taalib, markii uhi salaada u ka cadiya Faadima habeenkii ee uhi anfusunaa biyadi illaahi idaa abcaanaa bacanaa, mar dee waanu hurudnaayo Ilaahay bay naftayadu gacantiisa ku jirtaa, markuu dee na soo toosiyuunbaanu dee toosi ayuu yidhi. Wa kaana alinsaanu akthara shayin jadala, qofka bani aadamkii muran badana, bal salaad baan faree muxuu qadarka igu daliishanayaa? Waaya dadkuna firqooyinku dee dadka muslimiinta ama firqooyin badan baa jiro xagga qadarka, qolaba dhan ugu dhufatay ilaa saddex qolo. Almuwafaquuna almu'minuun, dad waa dadka muwafaqiinta ah ee xaqa waafaqoo mu'miniinta ah, oo waa kuwa qadarka ka aaminsan sida aynu soo sheegnay ama sidaa u qaybiyey iyagoo nusuusta iswaafajinaya qadiyadda doonitaanka Ilaahay iyo mashii'adiisa iyo iraadada la xidhiidha. Qayb kale waxa ay leeyihin ina alamra unuf, waa nimanka muctasilada la ydhaha, arrinku waa iska bilow, wax la qadarayba ma jiro, wax la qadarayba ma jiro, arrinku waa iska bilowoo.
Dee imikuunbuu qofku bilaabaya arrimaha. Wax Ilaahay uu hore usii qadaraya, wax iraadeeyey midna ma jira, iminkay bilowta. Qolo kalena waxay leeyihin shar iyo khayr wax alla wixii walba waa la qadaray, oo kuwanay ku dhow yihiin. Ee addoonku ikhtiyaar ma leh. Addoonku sida foostadaasunbuu ayuunbuu yahay mid riixan, ee maba aha. Waa alcabiidu kulluhum musayaruun, way iska qasban yihin, ee wax ikhtiyaaraho ay leeyihiin ma jiro. Kol haddii dee layidhi wax waliba waa la qadaray, ficilkiisana waa la qadaray, isna wuu qadaran yahay, wax ikhtiyaaraba ma leh. Marka ummadda islaamku iyo Ahlusunna Waljamaca labadaasay udhexeeyaanoo sidaasaa maaragtay masaladan jawaabteedu marka soo ururiyo ay noqonayso. Qaala Allahu tacaala: walaqad bacanaa, waanu soo dirnay buu Ilahay yidhi, fii kulli ummatin rasuulan, ummad walba rasuul baanu ka soo dhex saarnay. An icbudu llaaha, Ilaahay caabuda, wajtanibu daaquut, sanamkana iska ilaaliya, waxaan Ilaahay ahayna la caabudo. Fa minhum, dadkii waxaa ka mid noqday man hada Allah, qaar Ilaahay u hanuuniyey. Wa minhum waxaa ka mida man xaqat calayhi, miday ku rumowday addalaala, hallowgii dariiqa uu ka lumayey ayaa ku sugmay. Fasiiruu fi lard, dhulka marmara oo wareegoo socda dad yahow. Fanduruu, waxaa eegtaan, kayfa kaana, siduu noqday caaqibatu lmukadibiin, kuwii xaqa beeniye cidhibtoodii, siduu Ilaahay cidhbaha u gooyay baleega. In taxris calaa hudaahum, haddii aad hanuunkooda ku dadaasho Nebi Maxamedow dadka, fa ina Allaaha laa yahdii, rabbi ma hanuuninayo, man yudil, cidduu luminayo. Kuu luminayo uu qadaray kollayba wuu lumi. Wamaa lahum min naasiriin, waxu hiilinayana ma leh. Qadiyaddaa hore waa tawxiidkiiba ahayd, tanina waxa weeye rusushii oo haddaba tawxiidka aslulmasale u ahaa, risaaladooda lafdhabar u ahaa, mid waliba uu ka bilaabayay dacwadiisa iyo baaqiisa. Baaqiisu waxa uu ahaa: waardadii waxaa laydiin abuuray inaa xuquuq xaqiijisaan. Qof waliba xaq laga doonaya inuu xaqiijiyaa ayaa loo abuuray. Xaqa u horeeyaana waa kaa Ilaahay. Baaqaasaa rasuul waliba bilaabayay. Waa aayaddu waxay daliilutay tilmaamaysaa asalka dacwaddu inuu halkaa ku fadhiyo oo dadka waxa ugu muhiimsana laga dhaadhicinaya uu isagaya. An icbudullaha wajtanibu daaquut, Ilaahay ha la caabudo. Cibaadada Ilaahay waa addoonkii oo noloshiisa u jeediya Ilaahay xaggiisa, noloshiisii oo dhan qaybaheeda kala duwan ma kala qaybinayo ee Ilaahay buu wada jahaynaya. Macnaha inta uu ifkan joogu tallaabsanayo waxa uu si dhaba u xaqiijinayaa cubuudiyadiisa. Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin laa shariika lah wabidalika umirtu ana awalu lmuslimiin. Maxaa halkaa ka soo hadhay? Waa istislaam kaamil lilaahi tacaala. Ilaahay buu addoonkiisu dhiibay. Salaadayda markaan tukanayo oo ka turjumaysa cibaadaadkii badaniga, wa nusukii, gowracayga iyo qurbaanka Ilaahay loogu dhowaanayo, wa maxyaaya wa mamaati, geeridayda iyo noloshayda siday u dhantay lilaah, Ilaahay baa iska leh. Anigu ma ihi qof xoroobay oo dhankuu doono u ridaya oo iska tashanaya, laakiin Ilaahay baa ku xidhan. Daaquut ma shaydaanka, ma sanamka, muxuu yahay? Waa kullu maa cubida min duuni illaah, wax kasta oo la caabudo Ilaahay ka soo hadhay. Walow qof dee saaxiibkiiyana ha ahaado ama madaxu ahoo xaqii Ilaahay inuu siiyey, hadduu doonayo qabiiladiisaba ha ahaado. Daaquudku waa wixii Ilaahay ka soo hadhay, xaqii Ilaahay la siiyo. Dad yahow, markaa ummadidaa way qaybsameenoo mid hanuuniya mid halaaday, labadaas bay u qaybsameenoo markii baaqaasi uu yimid waanu ajiibnayo waanu diidnuunbaa dadkii u qaybsamay. Alla wuxuu halkan xusay dee kii hanuunayna inuu Ilaahay badbaadiyey, kii kalena inuu halaagay. Fasiiruu fi lardi fanduruu kayfa kaana caaqibatu lmukadibiin. Waxaa laynaga doonayaa in eegmadeennu eegma dalxiis aanay noqonin, eegma daaddaawasho aanay ahayn, eegmo ganacsi aanay ahayn, laakiin eegmadaadu ay noqoto eegmo qofka wax u anfacayso oo garaadkiisa kobcinayso oo sunnada Ilaahay iyo soo jireenkiisa iyo siduu ummadaha ula dhaqmo wax badan ka beddelaysa.
In taxris calaa hudaahum fa ina Allaha laa yahdi man yudilu wamaa lahum min naasiriin. Hanuunkooda haddaad ku dadaasho, waad ku dadaalaysa. Nabi Maxamed uu ku dadaali jiray calayhi salaatu wasalaam. Haddaad ku dadaasho hanuunkooda, aad buu ugu dadaalayay. Adeerkii oo naftu ka sii baxaysuu la dul fadhiyay rasuulku. Yaa cammi, qul kalimatan uxaaju laka biha yowma alqiyaama, qul laa ilaaha ila Allah. Kelmaddaa ku dhawaaq, laa ilaaha ila Allah. Marka aad iyo aad buu jeclaa nabigu inay dadku wada hanuunaan oo ay hagaagaan, weliba qofka hormuudka ah ee lagu sii dayanayo qaar kusii daba xidhan yihin. Falacallaka baakhicun nafsaka calaa aathaarihim in lam yu'minuu bihada alxadiidi asafa. Waxaad u dhowdahay naftaadii inaad halaagto. Kadeed baa naftaadii la kulmay sidaad u dabaguclaynaysay raadkoodaad lahayd soo qabo, jarka ay kasii dhacayaan ka soo qabo. Ilaahay baa uga markhaati furay. Laqad jaa'akum rasuulun min anfusikum casiizun calayhim maa canitum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Xariisun calaykum waxay sheegaysaa xariisun calaa hidaayati almu'miniin, mu'miniinta inuu hanuuniyaa buu aad iyo aad u jeclaa nabigu. In taxris calaa hudaahum. Marka waana sida laga doonayo qofka muslimka ah. Qofka muslimka ah hadafkiisu ma aha, uma ordayo, uma socdo in dadku ay halaagsamaan, laakiin waxa u socdaa inay dadku badbaadaan, midee diida mooyaane. Wa aqsamuu billaahi, Ilaahay waxay ku dhaarteen diinlaawayaashii jahda aymaanihim, dhaarahooda halkii u dambaysay iyagoon waxba la hadhin. Laa yabcathu allaahu man yamuut, inaanu Ilaahay soo saaraynin mid dhintay. Balaa, waan soo saari buu Ilaahay. Wacdan calayhi, wacada allaahu wacdan, ballan buu Ilaahay qaaday calayhi dushiisa saaranuu isku waajibiyey inuu dadka soo noolayn doono. Walaakina akthara annaasi laa yaclamuun, intoodasta badani ma garanayaan. Muxuu soo saarayaa? Liyubayina lahum, si uu ugu caddeeya alladii yakhtalifuuna fiih, waxalla waxay isku khilaafsanaayeen buu u caddaynayaa, keebaa xaq ku taagnaa, keebaase baatil ku taagnaa. Waliyaclama aladiina kafaruu, iyo kuwii gaaladaha si ay u ogaadaan annahum kaanuu kaadibiin, inay been alayaal ahaayeen, mu'miniintuna runlayaal ay ahaayeen, sida dadku u kala baxo. Inamaa qawlunaa lishayin, innamaa qawlunaa hadalka yagu waxa uu yahay oo keliya, lishayin hadal shay aanu ku nidhaahno aanu keenayno, idaa aradnaahu markaannu doonno inaannu ifka u soo saarno, an naquula inaannu nidhaahno lahu shayga kun ahaw, fa yakuunu, dabeetana wuu ahaanaya. Waxba naguma adka aakhira soo bixiyo dibu soo noolaanshuhuye iyo soo celinta dadku iyo arrinkaygu saasuu noola fudud yahay buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Tanna waxa ay ka warramaysaa rumayntii aakhiro, arkaantii iimaanka mid ka mida weeye. An nu'min, yajib calayna an nu'mina bilyawmi alaakhir, maalinkaa qiyaamaha inaynu rumayno. Rumaynta aakhiro Qur-aanku aad buu ugu soo celceliyaa, laannahu dee muhiimaddeeda iyo miisaankeeday leedahay. Rumaynta aakhiro waxay sheegaysaa qofku inuu yahay qof indheergarada. Diidmadeeduna waxay sheegaysaa inuu yahay qofkani qof indhowgarada, indhowgarad ama indhakugaraad leh. Qofkii Ilaahay boqorkaa wixii uu sheegay subxaanah alcaliimu alkhabiir ayuu rumaysanayaa, isagoon jannadii arag oo aan xisaabtii arag oo aan Ilaahay arag ayuu qancay. Wuxuu ku qancay adilada iyo nusuustaa, mid la arkaya mid la akhriyayaba leh. Waa qof indheergarada, kaasaa aqoon-yahad iyo indheergarad baa lagu tilmaami karaya. Ilaahayba subxaana wa tacaala mu'miniintana markuu ammaanayay Qur'aanka bilowgiisa, Qur-aanka bilowgiisa markuu Ilaahay ku ammaanayay mu'miniinta wuxuu uhi aladiina yu'minuuna bilghayb, Suurat Lbaqara bilowgeeda. Dad iskuma jiree mu'miniinta aan jecelahay waxa weeye kuwa wixii maqan rumeeya, wixii maqan rumeeya. Waaya, rumaynta aakhiro asal bay iyo asaas bay u tahay insaanka camalkiisa. Macnaha inuu insaanku dadaalo oo waajib uu xaqiijiyo rumaynta aakhiray kaga xidhanta. Inuu insaanku fadhiisto oo uu caajiso rumaynta aakhiray kaga xidhanta. Si kale haddii aynu u tilmaanno, rumayntiisa uu qofku aakhiro rumaysan yahay, aaminsan yahay, ku talagalsan yahay, ay liiskiiyo barnaamijka ugu jirto, kolba intay gaadhsiisan tahay ayuu gaadhsiisan yahay camalkiisa iyo iimaankiisu. Ilaahay baa markaa waxa uu had iyo jeer Qur-aanka liman kaana yarju Allaha walyowma alaakhir, liman kaana yarju Allaha walyowma alaakhir.
Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana liman kaana yarju allaha walyowma alaakhira. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam xaadiidtiisaad ku arkaysaa, man kaana yu'minu billaahi walyowmi alaakhir, sidaa iyo sidaa ha yeelo qofka Ilaahay iyo aakhiro rumaysa. Marka dadka had iyo jeer afcaashooda lala yaabo, hadday kufri tahay iyo hadday faasiqnimo tahayba, aakhiraanu aaminsanayn. Wuxuu aaminsan yahay noloshu intan yaro warwareegga ahun intay ku dhammaato, intee dabeetana la kala caraabayo, maxaa kale jira, wax aakhiro la ydhaha aanay jira. Laakiin qofka muuminka ah wuxuu dareensan yahay in halkani safar ay tahay, halka lagu nagaanayaana halkaa ay tahay, magaalada la degaya maqarka rasmiga inay halkaa tahay. Marka halkaasuu sallaxayaa, halkana safar buu ku dhaafayaa, faariqaasaa jira. Dadkeennu waa dad mu'miniina, jahli ha iska jireen. Markay qofka abhinayaan, xumaanta ka joojinayaan, ayaa waxay idhahaan war miyaanaad shahaadanayn, war miyaanaad aakhira rumaysnayn, war aakhiraa kaa dambaysa, aakhiraa kaa horraysa. Intuu erayba waa la isticmaalaa, aakhiraa kaa dambaysa iyo aakhiraa kaa horraysa iyo miyaanad dhimanayn. Wuxuu dhammi waxa ay sheegayaan war dee waa maaragtay laysku soo noqonaya. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu xusay inay dhaar intay kow kaga siiyeen layidhahdeen laa yabcahu allahu man yamuut. Wadaraba lana mathalan wanasiya khalqah qaala man yuxyi alcidaama wahiya ramiim qul yuxyiha aladii ansha'aha awala mara. Intuu mid gaali lafa burburay oo duugoobay sidaa u soo qaaday, kuwii aynu tirinayna 15-ka ah mid ka midii ayuu nabiga la horyimo, fafataha saasuu jajabiyey. Markaasaa wuxuu uhi war Maxamedow, ma laftaa iminka duugowdee dumaaga ah ayaad leedahay aakhiray soo noqonaysa, soo noqdi baa jiraad leedahay, sawtaa maaha baabaadee, maxaa la ysugu imanba waaba dambase. Ilaahay baa markaa jawaabtaa ka xil qaaday nabiga, ninkaa u jawaabay calayhi salaatu wasalaam, rasuul ka xil qaaday. Waaya saynu habeenkii dhaweyto soo xusaynay, dee gaalkii horen sidaasaa ilaha uu kaga warramay, gaalka iminkana waxa aakhirahaya iyo waxay barnaamijka ugu jirta midna ma jiro. Marka qofka muuminka ahi sidiisaba la dhaqanka uu iyaga la dhaqmayo iyo waxbaridda ay waxbareen iyo thaqaafaduu ka qaatay iyo keeninu aakhira ilaawo. Laakiin qofku hadduu wax cunayo iyo hadduu shaqaysanayo iyo hadduu wax xukumayo, intaba ha ku talagalo inuu halkaa geedi u yahay. Wacdan calayhi xaqan walaakina akthar annaasi laa yaclamuun. Wacdan calayhi, wacad allaahu wacdan calayh xaqan, waa ballan dhaba dushiisa saaran, macnaha mastarka ficilkii laga gooyey iyo calayhi oo macnaa inuu Ilaahay isku waajibiyey tusinaya, iyo xaqan waa adkayn Ilaahay uu adkeeyey arrinkaas inaanu baaqanayn. Xikmadda loo soo saaray ee dadkan looga daba tegay wuu cileeyay oo wuxuu uhi liyubayina lahum aladii yakhtalifuuna fiihi waliyaclama aladiina kafaruu annahum kaanuu kaadibiin. Wixii dadku isku khilaafsanaayeen baa loo caddaynaya. See loo caddaynaya? Dee sida loo caddaynaya Qur-aanku aad buu uga warramay, iyadoo qoran baa la keenaya, kolkaasuu Ilaahay u qaybinaya xaashiya. Marka meesha markuu Ilaahay soo fayliyo wixii hore iyo wixii dambe bannaan keliya isugu keeno, ayaa loo dhiibayaa mid walba wixii kombyuutarka Ilaahay uu soo qoray. Markaasaa la leeyahay iqra' kitaabak kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Kanaaba kugu filana, markhaati kaleba uma baahnine, bal maalmihii iyo saacadihii iyo daqiiqadihii iyo meeshaad joogtay iyo cidda kula joogtay iyo wixii oo dhan waa kuwan. Dhulka laftiisibaa Ilaahay taabanaya, istaadhaya isagana, fatashhad, way markhaati furaysa. Dhulkiina waa markhaati furaya, jaamidaadka iyo dhagaxaanta iyo dhirtaa markhaati furaya, hebel shar luu ahaa iyo hebel khayr buu ahaa, waxaan oo dhan baa wada markhaati. Marka siduu u caddaynayaabay ka mid tahay inuu kafad iyo miisaan soo joojin halkaa soo taagayo. Waxaan oo dhan waa dadkaa loo caddaynaya, loo qancinaya. Kafad iyo miisaan buu halkaa soo dhigaya. Sidaa la leeyahay haddaba kitaabadii lagu dhiibay waa kuwana eego, saa loo saaraya. Halkaasaa midna indhuhu soo baxayaa, midna uu kala badbadanaya, farxad iyo naxdin. Kii kaadibka ahaa iyo kii saadiq ahaabaa halkaa ku kala baxaya. Waxa markaa aayaddu ay tilmaantay adilada qiyaamaha iyo aakhira inay ka mid tahay qoraalka wax laynaga qorayo laftiisu, oo waxaa recordingka loo sameeyaa ama loo samaynayaa tasjiilka, in wax la duubo, wax la qoro, waxa loo sameeyaa maxay? Dee hadhow ha la soo celiyo. Iminka haddii shaygan aan loo baahnayn Waa la iska masaxaa ama waa la iska sii daayaa, laakiin qoraalka wax la qorayo iyo kaydka dadka laga samaynayo waxa uu markhaati u yahay in isku soo noqod jiro. Oo adiga arkayo adduunyadan marka la joogo shayba shayga uu ka muhiimsan yahay baa la ydhaha rikoorhkiisa ha la badiyo ama qoraalkiisa ha la badiyo, caddaymihiisa ha la badiyo. War arrinkani waa arrin muhiimahoo hadhow baa muran ka iman doonaa, hadhow baa la isku qabsan doonaaye, nootaayoyinkana ha loo badiyo, cajaladahana ha loo badiyo, markhaatiyadana ha loo badiya baa la ydhaha. Marka arrintaasi waxay markhaati ka tahay in meesha in dib laysugu soo noqonayo, dib laysugu soo noqon doono, sidanaa lagu kala tegay. Haddii ay gaalada caqligooda ka fogaatay, aakhira waatee ma dadka inta leeg baa soo noqonaya, siday isugu imanayaan, qaar baan la xabaalin, qaar baan meel maray, say talow. Maskaxdiisa yara daciifka hadduu sawirkaasi ku weynaaday, Ilaahay uga jawaabay: inamaa qawlunaa lishayin idaa aradnaahu an naquula lahu kun fayakuun, bayna alkaafi wannuun. Saasay ula dhib yarta. Camallada lagu janno galo, qoraalka Ilaahayna ku wanaagsan, Ilaahayna uu jecel yahay, ayaa uu bilaabay halkan. Rabbunaa waxau ihi: waaladiina haajaruu fillaah, Ilaahay daraaddii kuwa u qaxay, min bacdi maa dulimuu, intii lagu xadgudbee lagu gardarooday kadib, lanubawi'annahum fi ddunyaa, waxaanu dejin doonnaa adduunyada xasanatan, makaanan xasanan, meel wanaagsan, wala ajru alaakhirati akbar, abaalmarinta aakhirana way ka weynti, low kaanuu yaclamuuna, hadday garanayaan. Aladiina kuwii weeye sabaruu, way sabreen, wa calaa rabbihim yatawakkaluun, ilaahoodana way tala saartay. Marka saas weeye oo qoraallada waxyaabaha ugu qiimaha badane ka soo baxaya wax lagaaga sheegay. Qoraallada waxyaabaha ugu qiimaha badan ayay ka mid tahay taas. Waa qofkii oo dalkiisii iyo duunyadiisii Ilaahay ka iibsaday subxaanahu wa tacaala, si uu caqiido wanaagsanoo saafiyahoo Ilaahay uu kaga raali noqdo uu u helo. Waxa si gaara Ilaahay u xusay laba arrimoodoo aad u waaweynoo hijrada iyo sabirka. Hijrada iyo sabirka. Marka hijradani waa qaxoonti ayaa la yidhahdaa, alhijra af Soomaaliga. Marka talow maxay ahayd qaxoontigaasi? Fii sabiili maxay? Fii sabiili fillaah wey, fillaah uu qayday Ilaahay, leanna waxyaabaa loo qaxaabaa iska badan. Waxa imika loo qaxaa talow ma fillaahi ba? Waaladiina haajaruu fillaah ma badna, way yartay taas. Laakiin waxaa qaxoonti dhacaya ee dayuurad isku weydaaranaya, ee badda la isku weydaaranaya, saxraaga dadkuu ku madhanaya, maxaa la odhan karaa? Waa fi doolaar ama fi dunya ayaa la odhan karaa, waa adduunyo uun. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam arrintan xasaasiyadda ay leedahay daraaddeed iyo dadku siduu ugu kala baxo awgeed waa kii ku xusay xadiidkii saxiixa ah ee Imaamulbukhaari kitaabkiisa uu ku bilaabay saxiixa ah, xadiidu niya, inama alacmaalu binniyaat. Qaybtiisa dambe waa maxay? Faman kaanat hijratu ila Allahi fahijratu ila Allahi warasuulih, faman kaanat hijratu ila Allahi warasuulih fahijratu ila Allahi warasuulih, waman kaanat hijratuhu ila dunya yusiibuha aw imra'atin yankixuha fahijratuhu ila maa haajara ilayh. Teenna malaawatan dambe qofka qaxoontigiisu uu yahay buu nebigu yidhi ee sii qaxaya adduunyo iyo qaxwo uu helo iyo islaan uu guursado, iyana waa isxambaarkiiyo ogow, marna ninka xambaaraya, marna gabadha xambaaraysa. Kaa dee hijradiisu diin maahe, waa adduunyadaasuunoo dee halkay kala dhacduunbu eegi. Adduunyada mar hadduu qofku heerkaa gaadhana ama wuu helaa ama wuu waayaa, inteeba afka goosatay iyagoo aan helinba. Marka hijradii baa noocyadaas fillaah, markaasaa Ilaahay qaydkaa uu raaciyey subxaanah. Intii la dulmiyey kadib, intii la dulmiyey ee xajin waayeen dulmiga ayay diinta la baxsadeen, dalkiibay ka carareen, dunyadiibay ka carareen, waxay ku iibsadeen diinta. Lanubawi'annahum fi dunya xasana, wanaag baan dhex dejin doonaa adduunyada, adduunyo wanaagsan baan siina. Macnaheedu waxa weeye lanubawi'annahum waa mubawa'a shirqin, meel wanaagsanoo la dego. Ilaahay baa dibudejin buu u samaynaya, dibudejin ayuu samaynaya, waa bushaara. Abaalmarinta aakhirana dee way ka sii weynti, xasanaadka adduunyada ku helanka aakhira ka weyn hadday garanayaan. Waa kuwa sabray ee Ilaahayna ku tiirsadee tala saartay. Waxay ka sabreen maalkii, waxay ku sabreen Dhibaatada soo gaadhaysa naftooda. Asxaabi asxaabtii nebiga ka mida, nebiga calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisii mid ka mid ah wuxuu kasii dhaqaajinayaa Maka. Markuu nebigu ka tegay buu ka daba dhaqaajinaya. Waxa soo gaadhay nimankii gaalada ahaa, way ku dhegeen. Waar maxaa dhacay? Waxay leeyihin waxa dhacay dadna waad meesh intii aad noo markaad noo timi waad faramadhnayd bay idhaaheen. Dadna maad lahayn, duunyana maad lahayn, daarana maad lahayn. Haddaad doonaysa inaad qaxdo iskaga dhaqaaji wax alla waxa aad hayso oo dhan, keligaa un dee halkaa ka bax, keligaa baad timide, keligaa dhaqaaji. Saasay yidhaha. Waaye ma halkaasaa garateen buuri. Dee waaye haddaba keligay baa dhaqaajiyey. Lilfuqaraa'i aladiina ukhrijuu min diyaarihim, lilfuqaraa'i aladiina ukhrijuu min diyaarihim wa amwaalihim yabtaquuna fadlan min Allahi waridwaanan wayansuruuna Allaha warasuulah ulaa'ika hum saadiquun. Markaa isagoo Ilaahay raali gelinayo dadkiisii iyo dunyadiisii iyo xoolihiisiiba ka dhaqaajiyey. Markaa nicmo waa maalka, waa rabixa almaal wa rabixa albayc, iibkii wanaagsanaaba. Wamaa arsalnaa min qablika hortaa maanaan soo dirin Nebi Maxamedow ilaa rijaalan rag baanu soo diraynay nuuxii ilayhim aanu u waxyoonno. Rag loo waxyoodunbay ahaan jireen rusushii hore. Fas'aluu ahla dikri, aqoon-yahanka weydiiya, in kuntum laa taclamuuna haddaydaan garanayn. Bilbayinaat, waxaanu ku soo diraynay mucjisooyin cadcad, wazubur iyo kutub loo soo dhiibo. Wa anzalnaa ilayka dikr, adigana qur'aankanaanu kugu soo dejinnay Nebi Maxamedow, litubayina linnaas, si aad dadka ugu saaftood ugu cadcadayso maa nusila ilayhim, waxyigan lagu soo dejiyey, walacallahum yatafakkaruun, iyo si ay dadku u fikiraan ay waxyiga u fiiriyaan markay fahmaan. Waa mowduucii risaalada, alrasuul warisaala wa dabiicat arisaala, risaalada iyo rususha uu Nebi Maxamed soo gebagabeeyey calayhi salaatu wasalaam ayaa Ilaahay isku lifaaqay oo uu isku qabtay. Bilowgeeda iyo dhammaadkeeda waa isku mid, masdarkeeda iyo meeshay risaaladu ka soo fulaysay rusushu ka imanayaan waa isku mid, waxa ay sitaan waa isku mid, waxay ku baaqayaan waa isku mid. Lama kala dheegi karayo rususha, oo Nebi Maxamed lagama saari karayo rusushii hore. Haddii rasuulka la duray, rusushii hore unbaa u markhaatiya. Risaaladoodii dib ha loo eego, waxay siteen dib ha loo eego, halkay ka yimaadeen ha la eego. Hadday haddaba rasuulkaa risaalad u qirayaan, hadday kitaab u qirayaan, inuu Ilaahay ka yimi sheegayaan, intiiba waa kula mid nebigu. Marka hore rag unbay ahayn kuwii loo waxyoonayay. Wamaa arsalnaa min qablika ilaa rijaalan nuuxi ilay. Dumarna may ahayn, malaa'igna may ahayn, jinna may ahayn, laakiin rusul bay ahaayeen raga. Nebi Maxamed kaamaye mise maaha? Waaye waxa lagu diraya wuxuu ahaa bayinaat iyo zubur, waa kutub iyo mucjisaad. Rasuulku waxyina wuu keenayey, markhaati maadiyahoo la arkayo indhaha la saarayo mucjisaana wuu lahaa, intiibana wuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam. Adigana kitaabkanaa lagu keenay, dadkaana loogu talagalay, ammaanadaa iyagaad gaadhsiinaysa, gaadhsiiya u caddee, iyagana fikirkaa laga doonayaa iyo inay fahmaan. Waaba saas. Halkaasaa Ilaahay waxa uu ka markhaati kacay, daliilkeediina uu keenay risaaladda nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Nimankii Quraysheed bay ahayn, suuradduna Maki bay ahayd oo cahdigii Makay soo degtay. Idinku juhaal baa tihiin weeye. Qoladii Maka iyo Quraysh iyo Carabtii eryada taallay ee nabigu ka soo dhex baxay calayhi salaatu wasalaam, kitaabay u nisbe sheeganayeenoo ay hayeen may jirin. Markaa waxaa la idinku juhaal baa tihiine, kitaab iyo aayadtoona aan daliishan karaynine, bal dadka kutubta haya hore weydiiya. Markaa kuwa munsifiinta ee caadiliinta kiristanka iyo yuhuuddaba ahaa way u markhaati furi jireen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Caadiliinta qaarkood oo aan rumaynin baa u markhaati furi jiray, astaamihiisa sii sheegi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sababtu ta ahaata waa se nas caamahoo aayaddu waxa ay hagaysaa oo ay jahaynaysaa oo ay tilmaamaysaa cid kasta oo wax ka qarsoomaan ama cid kasta oo wax muhiima jahli kaga sugan, in xalkeeda aanu ka dhigin isqancinuu isagu isqanciyo iyo isaga oo isbida oo ka iftooda oo ka jawaaba. Taasi ma habboone. Waxaa habboon cidda cilmi uu bidaya masaladaa ku dhaanta diin iyo duunyaba inuu wax weydiiyo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahy: alaa sa'aluu innamaa shifaau lciyi su'aal.
Maray asxaabi khaldantay oo asxaabi dhintayba, fatwo khaladaa la bixiyo nin dishay. Fatwada khaladka ahee la bixiyaa iyo isqancintu waxay keeni kartaa ka bixiyeyna inuu dhinto, ku kalena inuu dhinto. Labadaba dee xadiidkaynu ku haynaa. Oo iminka xadiidkan aynu haynaa wuxuu sheegayaa fatwo khaladii intay asxaabta ka baxday in asxaabi dhintay. Dhakadaa dalooshantoo nabar baa ku dhacay oo laftaa jabtoo, markaasuu yihi waryaadhahen ma gebagabaysan karayaa? Wax kaloon isticmaalaa ma jiraan. Dee biyi way dhibayaanoo maskaxdii halkaa daloosho dee way gelayaane. Waar adigoo biyahaya wax kale kuuma hayna bay. Ma sidaasaa? Dee haddaba aan ku dhinta uun, salaaduun aan ku dhintay buui, salaadlaan yaan ku dhiman. Biyiibuu ku maydhay dhakada, jinaabaana ku timi, biyiibuu ku maydhoo dhakaday ka galeen u dhintay. Xadiidku waa inuu xasan yahay sanadkiisu ayay tilmaamaan culimada. Markii nabiga loo sheegayna wuxuuhi war way dileen, Allah laaye, Allaha laaye asxaabtane way dileen. Alaa sa'aluu inamaa shifaau lciyi su'aal. Balmay weydiiyaan dadka haddii ay wax garan waayaan, cudurka jahliga laydha caafimaadkiisu waa su'aasha, waa su'aasha. Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Waa arrin muhiimadeeda le weeye. Muftigii dee cibaadaysanayeyna markii uu ninkii ku yidhi towbad ma lihid, dee adiguna nolol ma lihid buudha, waa kii raaciye kow kaga siiyey, isna halkaasuu ku dhintay. Marka dhibaatooyinka imanaya aakhiru zamaankay ka mid tahay qofku inuu ka xishoodo garan maayo iyo inuu ka xishoodo su'aasha, isagu wixii la wanaagsan uu yeelo. Ama aad arkayso qofkii oo arrintii looga macrifad roonya ama aan ku wanaagsanaynoo dood jeedinayo oo isaga waxay la tahay uun jeedinayo. Bilbayinaati wazubur. Qur'aankan baa Ilaahay u xusay, waanzalnaa ilayka adikra litubayina linnaas maa nuzila ilayhim walacallahum yatafakkaruun. Ilaahay wuu soo dejiyey, rasuulkana waa lagu soo dejiyey, dadkana waa loogu talagalay. Min Allaahi arisaala wa cala arasuuli albalaaq wa calayna atasliim. Ilaahay risaaladuu leeyahay iyo inuu keeno waxyiga, rasuulkuna dadka gaadhsiiyo, ummadduna u hoggaansanto. Saddexdii baa isdaba yaalla. Aayaddu waxay muujinaysaa oo si cad aad uga arkaysa marjaca tafsiirka inuu yahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, tafsiirka ugu muhiimsan iyo masaadirta tafsiirka, halka tafsiirka laga qaadanayo inuu rasuulullaahi Maxamed, Nebi Maxamed yahay, oo la odhanaya rasuul Allow aayaddani maxay u jeedaa, bal noo fasir. Waanu u fasiri jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam asxaabta, iyagoo codsaday iyo iyagoo oon codsanin labadaba, iyaga oo isku waafaqay iyo iyagoo ku murmay labadaba wuu u caddaynaya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waanzalnaa ilayka dikra litubayina linnaas. Masaadirta tafsiirka waxa ugu horreeya qur'aan lagu fasiro, waxaa ku xiga sunnada nebiga oo qur'aanka lagu fasiro. Kadib markaasuu imanayaa asxaabta tafsiirkooduna oo isaguna kusii xigaya, maadaamay nebiga la joogeen calayhi salaatu wasalaam isagoo fasiraya. Wuxuuna se u shardiya hun xadiidka iyo naska ah, xadiidkaa fasiraya aayadda dee inuu sugan yahay oo aanu xadiid dee war kaloo cid kale keentay aanu ahayn, ee wax jira inuu yahay unbaa la iska hubsanaya. Hadduu jiro tafsiirkaasaa la qaadanaya, ee tafaasiir cid kale ka soo aroortay ka nebigaa ka horraynaya calayhi salaatu wasalaam, maadaama Ilahay ui qur-aanka adaa fasiraya oo mufasirkiisii. Afa aamina ma waxay ka aamin noqdeen ama ay aanay ka feejignayn aladiina makaruu sayi'aati, kuwa xumaanta sameeyey, xumaanyaalka kuwa sameeyey, an yakhsifa allaahu bihim alard, inuu Ilaahay dhulka la jaro. Talow taa miyay hee ka xasileen oo way isdhigteen miyaa? Aw ya'tiyahum alcadaab, ama inuu cadaabkii kaga yimaado min xaysu laa yashcuruun, meelaanay garanayn. Aw ya'khudahum, ama Ilaahay uu qabtaba fii taqallubihim, iyagoo gadgadoonkooda ku suganoo islabarogaya, sidaa bahashii adduunyada ahayd uga shaqaynaya. Famaa hum bimucjiziin, Ilaahayna ma cajsigelinayaan, kama baxsanayaan. Aw ya'khudahum, ama Ilaahay uu qabta calaa takhawuf, iyagoo cabsanaya. Fa ina rabbakum la ra'uufu raxiim, Ilaahaynu waa naxariis badan yahay, midaadu naxariis badan weeye. Halkan waxa aayaadku ay xusayaan asalkeedaba ciqaabta Ilaahay iyo cadaabkiisa iyo qabashada adduun iyo aakhiro waxa halis u ah oo aana u ah oo aan looga dhowayn ka Ilaahay ka sii jeedsaday. Ka Ilaahay ka sii jeedsaday markaad aragto yay kullu goynin Maalmaha yar ee uu wax rogrogayo ama wax farsamo ah iyo wax dhaldhalaalaya iyo wax macmacaana uu isku wado iyay kulu goyni. Laakiin waxaad ku bushaaraysataa inuu Ilaahay, nin Ilaahay ka dambeeya aan kabti yeelayn, nin Ilaahay daba taagan yahay raad gurayo, kabti ma yeela. Markaasaa su'aalahaasaa Ilaahay uu soo dhigaya, su'aalaha dhowrka ah. Niman kuwii aladiina makaruu sayi'aat, makaruu sayi'aat, kuwa shirqoolka sameeyey ee aan waxba la hadhin. Shirqool bay u sameeyeen Ilaahay, shirqool bay u sameeyeen diintiisa, shirqool bay u sameeyeen rasuulka iyo mu'miniinta. Ilaa intaaba ka shirqool u sameeyey Ilaahay buu u sameeyey. Kuwa shaqadoodu makriga tahay ee badeecadooda shaydaanku uu makriga ka dhigay, talow kuwaasi miyay isdhigteen? Ma bustaha isku laabteen? Talow Ilaahay xaggiisaba miyaanay iska eegayn? Ha ku talagaleen intanoo siyood miduun iyagoo ku sugan inuu Ilaahay qaban doono. Kow, an yakhsifa allaahu bihim alard, inuu Ilaahay dhulka la jaro, inuu Ilaahay dhulka la gooyo oo meelay mareenba la waayo. Marbaa waxay yidhaahdeen qolo waxaa munaawaraad wada samaynaya ama dhoola tusad ciidamo Yuhuuda iyo qaar Turkiya, dhowr sanaa laga joogaa, muddadaasi mabay badnaynba, baddaa iyaga u dhaxaysay agtooda ayay ciidamadaas ka samaynayeen munaawaraad iyo dhoolatus. Waa kuwan xagga iskaashiga milatari leh. Mid kuwii Turkiga ahaa ka mid ah, ciidanka Turkiguna dee intiisa badan waa ciidan loo rabeeyo oo loo dhisay inuu si nidaam bilaadiiniya noqdo, ciidan calmaaniya lagu tilmaamaa. Waatan dee imikaba ay u barooranayaan calmaaniyadda. Dad dowladdii Islaamka markii la dumiye lagama hadhine, sidii loo sii waday loo sii waday ilaa Masarkiibaa lagala dagaalamay, ilaa Masarkii bay maraysa. Iminka mudaaraadku wuxuu dhacaya, maxaa Masar loo xidhayay? Yurub iyo waxaa lagu xidhanya waddamada gaalada, halkanna waa laga mudaaraadaya, waxaa loo ridaya dowladdan Masar baa la xidhay. Hadda haddaynaan innaga lafteennu ka joogin ay sii socoto calmaaniyaddii iyo diinla'aantu, Masar ku dagaalan unbaa imanaya. Ilaan Turkiyaba goor intee laga joogaa khilaafadeed? Dee 100 sano lagama joogo intay sii maqnayd dowladdii Islaamka ee masaajidada inoo dhisaysay. Marka waddada yar ee xun taweyne xun bay kugu daraysaa, ha sahashanin. Haddii madaxu ku faarsan yahay waa xumaantoon la joojinina lasii wada un. Almuhim, aan u soo noqonno tusaalaha. Mid ka mida ciidankiibaa Turkiga ayaa wuxuu qaaday kitaabka Qur-aanka ah, kolkaasuu dhulka ku tuura, uu ku joogsada, wuxuu ihi Ilaahay soo dejiya ha ku hiiliyo. Jaraa'idkaa qoraya Suuriya iyabay ka soo baxayeen, jaraa'idkan ka akhriyay. Ciidankii dhowr nin oo arkay afcaasha ninkaasi uu sameeyey way ka yaaceen oo xagga jasiiradda u yaaceen, xaggii berriga u carareen. Intii kale dhulkan unbaa Ilaahay la gooyey. Maryo dhexdeeda waa maqlayseen oo Turkiga zalzaal iyo dhulgariir aad u xumi uu ka dhacay. Ciidankaasina halkaasuu ku leeday, boqolaalkii qofe uu ahaa halkaasuu ku tegey, isaga iyo saraakiishii iyo dadkii meesha isugu yimi. Marka jawaab dhaqso ah ayaa Ilaahay u dhiibay. Waxaa la yaab lahayd jawaabta dhaqsaha Ilaahay uu siiyey. Marka kuwii kasoo fakaday baa ka warramay xaaladdu see u dhacday. Aw ya'khudahum alcadaabu min xaysu laa yashcuruun, meelaanay filayn buu cadaabku kaga imanayaa, meelaanay filayn ayuu kaga imanayaa. Mararka qaarkood buu isaga uun isku dirayaa qofka, dabeetana inta uu xejin waayo ayuu mudigta iska jarayaa. Mid hudheeladeennan ku jiray bari dhexdeerahoo ay yidhaahdeen xiiqiyo waxbaa yaro qabato, mindi yaroo dhalaalaysoo dhuuban intuu qaadunbu halkaa iska geliyey. Dabeetana wuxuu uhi waan iska neefinayaa, waa fulaynimadiisii uu xamili waayey. Dabeetana halkaa dhuuntuubuu daf iska siiya, wuxuu ihi neefi ha iga timaado kow. Marka min xaysu laa yashcuruun, meel aanay filayn oo la yaab badan koluu isaga isku dirana. Aw yaakhudahum fii taqallubihim. Taqallub, taqallubku waxa weeyaan qofkan oo adduunyada intuu ku baraad beelay xagga iyo xagga iyo xagga, dayuuradda iyo markabka iyo tijaaradda iyo siyaasadda iyo hog, sidaa isu labarogaya. Ninkii hebel aad buu dhaqdhaqaaqaya, iyagoo xaaladaa ku sugan oon itaal la lahayn baa Ilaahay qabanaya. Mar saddexaad, aw ya'khudahum calaa takhawuf, iyagoo cabsanaya. Marar badan bay cabsi dareemayaan, dabeedna wixii ay filayeen uu ku dhacaa. Intaasoo xaalada. Laakiin intan oo dhan Ilaahay wuxuu kusoo gebagabeeyey maxay? Yidii diilagelinoo Ilaahay wuxuu ihi fa ina rabbakum la ra'uufun raxiim. Hadda isagoo qabasho ka warramaya Ilaahay kumuu gebagabaynin Ilaahay cadaabkiisu uu adagyahay, qabashuu ka warramaya. Wuxuu ku gebagabeeyey fa ina rabbakum la ra'uufun raxiim, iclamuu ana lakum rabban yakfiru dunuuba jamiica. Waa Ilaahay baa ayaa subxaana wa tacala wuxuu ku bushaaraynayaa inay weli hadda fursaddii haystaan. Markaasaa Ilaahay wuxuu idhi Ilaahay waa kii dembiga dhaafa ee naxariista.
Waa ra'uuf raxiim, wuu naxariisanaya, naxariistiisa ka faa'idaysta. Awalam yarow, miyaanay arkaynin dadka aan iimaanka lahayn, ilaa maa khalaqa allaahu, wuxuu Ilaahay abuuray oo min shayin, shay kasta ah, shaygaasoo yatafaya-u uu leexleexanayo dilaaluhu hadhkiisu ka soo wareegaya can ilyamiini midigta waashamaa'il iyo bidixda, sujadan lilaah, iyagoo Ilaahay u sujuudsan shay walba hadhkiisu, wahum daakhiruun, iyagoo oo Ilaahay u dullaysan oo u khushuucsan. Walilaahi yasjudu, Ilaahay waxa u sujuudaya keligii, maa fi samaawaati wamaa fi lard, waxa samooyinka ku sugan iyo waxa dhulka ku sugan, min daabbatin oo waxaa dhulka dul tukubaya ah, waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna Ilaahay bay u sujuudsan yihin, wahum laa yastakbiruun, isna weynayn maayaan, cibaadada kama kibirsanaa. Yakhaafuuna rabbahum, ilaahooda ayay ka cabsanayaan oo ka qabadhacyoonayaan. Yakhaafuuna rabbahum min fawqihim, isaga oo ka sarreeya. Wayafcaluuna maa yu'maruun, waxa la farayna way u heellan yihiin oo waa u hoggaansan yihiin oo way samaynayaan. Kuwaasiba hadda waa khalqi Ilaahay. Aayaadkan laba saddexdan aayadood waxaa Ilaahay uu ku xusayaa hadday dhacday qaar laga dayriyey oo dad liitaa oo tilmaamahoodu ay kuwaa yihiin oo halaaggii Ilaahay qarka u saaran yahay xumaanta ay samaynayaan daraaddeed, hadday kuwaasi jiraan oo aad kuwaa eegtay, bal hadda waxaad eegtaa khalqiga qayb kalena eeg, qayb kaloo khalqiga Ilaahayna eeg. Waxaad garan doontaa Ilaahay inuu yahay mar walba xamiid, mid mahad leh, cidda mahadinaysaana ay aad u badantay. Inta gaalowday jiniinsi marka la eego ee la barbar dhigo inta Ilaahay caabudaysa iyo inta u sujuudsan iyo inta u hoggaansan iyo inta u dulaysan, marka la barbar dhigo talow nisbe intee leeg bay isu noqonayaan. Dee waa kan Ilaahay ka warramay wax walba cir iyo dhul waxa ku sugan iyo jaamidaada. Waxa Ilaahay diiday intaa yare kooban ee jin iyo insi leh, intaasaa diiday oo Ilaahay ku gacan saydhay subxaanahu wa tacaala. Iyadoo Ilaahay aanu u baahnaynba khalqiga cibaadadiisa iyo sujuuddiisa, haddana yay ku yaabgelinin inta caasidee, bal inta caabudaysana eeg subxaanahu wa tacaala. Miyaanay arkaynin intuu Ilaahay shay un abuuray yatafayau dilaaluhu can ilyamiini waashamaa'il, harkaasi midigtuu ka wareegayaa, marna bidixduu ka wareegaya. Yatafaya, wuu leexleexanaya harku, midigtiiyo bidixduu ka leexanaya. Dee harku markuu wareegayo labadaa midunbuu ka wareegaa. Hadduu gelinka hore dhinac kaa jiro, dhinaca kale markuu gelinka dambe tegayo, dee marna midigtuu ka wareegaa, jilaalkiina dhanbuu ka wareegayaa, gugiina dhanbuu ka wareegaya. Haddaad iminka qiblada qaabilsan tahay oo aad u jeedsato xagga qiblada, harkii dee kaa xigay bidixda, marka jilaalkii ay tahay xaggee buu ka wareegayaa? Dee bidixduu ka wareegayaa. Markan kalena midigtuu ka wareegayaa gugii, marba dhan buu maraya. Harkaa wareegaya iyo makhluuqaadka Ilaahay u heelan waxay yihiin sujadan lilaahi wahum daakhiruun, iyagoo Ilaahay u sujuudsan. Hadduu kan gaalka Ilaahay caasiya, harkiisaa sujuudaya, harkiisa. Waa arrin aad u ballaaran baa Ilahay uu tilmaamay. Walilaahi yasjudu maa fi samaawaati wamaa fi lard min daabba, xallo waxa dul tukubaya caalamka hore iyo caalam hoose, sujuud ayuu maaragta ku jiraa. Innagu intaa aynu arkayna xayawaanada bad iyo berri ku jira waynu faallaynaayo, codkoodaa laga warramaayo, afcaashooda xayawaanka laga warramaa. Mid waa la ammaanaayo, mid waa la eedeeyaa, mid waxaa la ydhaha wuu barooranaya, mid waxaa la ydhaha wuu geeraaraya. Hadda intaasoo dhami tasbiix Ilaahay bay wadaan, tasbiix Ilaahay, Ilahay bay u tasbiixsanayaan. Malaa'igtana Ilaahay uu raaciyey, iyaguna Ilaahay iskama weynayaan cibaadadiisa. Yakhaafuuna rabbahum min fawqihim, inuu Ilaahay addoomihiisa ka sarreeyo oonu ku dhex jirin kana hoosaynin bay aayaddu caddaynaysaa culuwiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay oo ka sarreeya ayay ka baqayaan subxaanahu wa tacaala, xaq u yeeshay. Huwa ahlu taqwa wa ahlu lmakfira, wuxuu ehel u yahay inuu laga cabsado ayuu ehel u yahay. Inkastoo cabsidiisu ay ka duwan tahay cabsida kuwa xoogga waaweyn iyo kuwa waxdilo laga cabsanayo, oo cabsina waa mid didma leh, cabsina waa mid macadjacayl iyo ku dhowaansho leh. Cabsida Ilaahay laga cabsanayaa waxa uu helinaya kalgacal iyo xobbi.
Iyo wehel uu qofku Ilaahay weheshanayo. Cabsida boqorrada iyo waxa bahalaha waxdila laga cabsanayaana waa cabsi dabiiciyo didma leh. Min fawqihim wayafcaluuna maa yu'maruun. Wa qaala allaahu, Ilaahay waxau ihi subxaanah: laa tattakhiduuha samaysanina ilaahayn itnayni, laba ilaah, innamaa huwa ilaahun waaxid, Ilaahay waa ilaah keliya. Fa iyaaya farhabuun, aniga uniga cabsada. Walahu waxa u sugnaaday maa fi samaawaati waalard, waxa ku sugan samooyinka iyo waxa ku sugan dhulka. Walahu ddiin, cibaadaduu leeyahay, waasiban, isagoo daa'ima in la caabudo ayuu leeyahay. Addiinu waasiban. Afa hayra Allaahi tattaquun, ma cidaan Ilaahay ahayn baa ka cabsanaysa? Ha ka cabsanina. Sidaasaa Ilaahay yidhi. Fariintaasuu nebiga u soo dhiibay, fariintaasuu ku qoray kitaabka, fariintaasuu diimaha samaawiga ah oo dhan asal u ahayd. Usuusha aan la nasakhin weeye tawxiidku, waxyaabahaan la nasakhin weeye ee naskigumaga. Sidaasuu Ilaahay yidhi qaata. Ilaahay wuxuu idhi dad yahow keligii caabuda oo laba ilaah baa jira ha odhanina. Laba ilaah baa jira, laba haddii la diiday saddex miyaa la ogolyahy? Saddex iyo afar iyo shantii hadalkeeda daa, mid qurun baa la sheegayaa, laa ilaaha ila Allah, kelmaddaas ay ku sugaysa wey. Marka innamaa huwa ilaahun waaxid fa iyaaya farhabuun, xaqaasuu yeeshay waa in laga cabsado. Daliilkiisina xaqaa waxa weeye inuu leeyahay cir iyo dhul waxa ku sugan, inuu leeyahay addiin waasiban, cibaadada abaalmarintana isagaa keligii leh oo ka abaalmarinaya. Diinta dhaqanka joogtada ah een la kala goynayn een laga tegaynin Ilaahay baana keligii subxaana wa tacaala. Diinta daa'imkaynu raacayna, walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Towxiidkaasi bay markaa tahay dadku inay ilaashadaan oo aad ugu laxe jeclaabaan. Towxiidkaasi markaa wuxuu leeyahay waxyaabo nawaaqida oo sida salaada had iyo jeer ay u burto, waxyaabo buriya ayuu leeyahay oo culimaadu tawxiid ay taxaan. Qaar ka mid ah haddaynu ka xusno, waxaa ka mid ah in Ilaahay wixii xaq ahaa ee uu gaar u lahaa cibaadadaasi ka mid ahayd cid kale lala wadaajiyo, taana uu ka cadhoodaa. Abaalmarinta uu ku bixiyo taana wax kale kuma abaalmariyo. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Wax kaleba uu dhaafaa, laakiin shirkigaa ma dhaafa. Waxaa ka mida waxyaabaha nawaaqidka islaamka burinaya in qofku idhaa Ilaahay waan ogolay, haa wuu jiraa, waa ilaaha xaqa ah, laakiin waxaa loo marayaa sallaan, lahu wasaa'id, wasiilooyin baa loo maraya. Maa nacbudum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa. Ilaahay baa ku eedeeyey, Ilaahay baanu caabudaynaa, isaga waanu ogolay, laakiin sallaan yarun baan u samaysanaynaaoo kan xabaasha ku jira iyo kan sanamka iyo kan kada wa kada ka loo marayaa, saalixba ha ahaado, weliba ha ahaado hadduu doonaya, ama nebiba ha ahaado. Ilahay wuxuuhi wax lai soo marayaa ma jiro. Waxay culimmadu ku tareen waxyaabaha islaamka qofka burinaya gaalka kufrigiisa inuu ammaano ama kaba shakiyu yidhahdo gaalba maaha, kaad leedahay makan dadka u ixsaan samaynaya khayrka markaasaa gaala, wuxuu aadan dhalayba isagaa ugu khayr badan, say Soomaalidu yidhahdaan mararka qaarkood. Taasina waa waxyaabaha keeni kara qofku in islaamkiisu uu buro, hadduu idhaahdo kufrigiisu kufri maahee waa sax, ama uu shaki dee geliyo. Waxyaabaha uu nebigu calayhi salaatu wasalaam ummadda u jideeyey, sunno iyo faral mid kasta aado, ee laga dhaxlay xadiid ku sugan oo qofku uu dafiruu diido oo idhaahdo kaasi wax jira maaha, sunnana maaha, waa iska khuraafaad ama waa bidco, isagoo idhaahda khatarteeda iyana leedahay, isagoo ku dheeldheelaa la mid ah qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Ilaahay aayaadkiisa rasuulkiisa inuu qofku ku dheeldheelo, kaftanba ha ka dhigayo, kaftanba ha ka dhigaye, wuu kaga boodayaa. Nawaaqidulislaam ayay ka mid tahay. Islaamka waxyaabaha ka burinaya iyo qofka caqiidada wanaagsan ee Ilaahay uu ku soo celcelinaya Qur-aanka dhexdiisa waxaa ka mid ah sixirka. Sixirka aayaddii Qur-aanka ahayd ee taa ka warramaysa Suuratulbaqara, Ilaahay waxau uhi wamaa yucallimaani min axadin xataa yaquulaa innamaa naxnu fitnatun falaa takfur. Labadan malaga dadka imtixaanka u baraya sixirka ee tijaabada ku jira waxay leeyihin waryaa balaayaanu nahay ee sixirkan ha baranino, ha gaaloobin.
Sixir haddaad barata waad gaaloobi. Marka sixirlaha iyo rumaystaha aaminay kuwaasi way isla hoogeen, jarbay iskala dhaceen. Muslimkii oo iyo gaal markay salaan oo qofkii muslimka ahaa uu gaalka ku biiruu yidhaahdo suti gaashaan kuwanaynu garab taaganah. Waman yatawallahu minkum fainahu minhum ina allaha laa yahdi alqawma aldaalimiin, suurat lmaa'ida. Qofka weli u noqda ama iyaga garab siiya isna wuu ka booday ayaa Ilaahay uu tilmaamay subxaana wa tacaala. Iyagu ku biiro muslimkii wuu ka dhex baxay, ila liisku raacunbaa lagu qoraya. Shirkiguna waa qaybo. Shirku ducaa qayb la yidhaahdo oo gaalnimada qaybtaas macnaa ka imanaysa dhinaca baryada, wixii Ilaahay la baryayay oo cid kale uu baryo qofka, adaa ka ilaaha weeye macnaheedu. Shirku niyati waaliraada, shirki la xidhiidha go'aanka qalbiga. Shirku daaca, shirki la xidhiidha xagga tala qaadashada oo arrimaha xaakimiyada iyo xukumka la xidhiidha. Qofku Ilaahay waa rumaystay buu leeyahy, laakiin markay noqoto ficil iyo dhaqan, diinta Ilaahay iyo kitaabkiisa iyo dhaqankiisa ma haye, kan kalea wanaagsan buu leeyahy, kan halkan inaga dhiga. Marka shirku daaca baa la yidhaahdaao halkii Ilaahay laga adeeci lahaa waxaa kale uu adeecay ka tala qaatay ama uu bedel qaatuunbuu ku biiray. Ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illaah, ilaahyaalbay samaysteen baa Rabbi uu yidhi, culimo iyo suufiyaala. Macnaheedu waxa weeye culimadii iyo suufiyaashii ayay uga tala qaateen sidii Ilaahay looga tala qaadanayay, wixii Ilaahay lagu adeecayay iyaga ku adeeceen, siduu Nebigu ku fasiray calayhi salaatu wasalaam. Waa loo cudurdaari karaa qofka haddii saddex arrimood miduunuu leeyahay: hadduu jaahil yahay, ama la qasbo, ama gef iyo ila wuxuu uga dhacaan. Haddaanu gafin, haddaanu jaahil ahayn, haddaan la qasbin, nawaaqidaa islaamka burinaysa tobaneeyadaa uu la yimaado xagga kale uga booday. Islaamku ilaa abwaal uguma xidhnee, kelmadna wuu ku soo gelayaa qofku, kelmadna wuu kaga boodayaa. Waxaynu uga jeednaa mar haddii aayaadku sidaa adag ay u adkeeyeen tawxiidkii iyo raasamaalkii qofka, dee inuu lexe jeclaabo qofka oo binaagan iyo shaygan muhiimka ah ee uu dhisay ee asalkii asaaska u ah waxaa duminaya inay dadku bartaan oo ay iska ilaaliyaan oonu kaftan iyo bilaa macno iyo dheeldheel toona uga imanin. Wallahu aclam.
أبشر بنور الله والحسنات، اقرأ ورتل خاشعا متغنيا بأعذب الألحان والآيات.